Laakiin hadda noloshu way ka duwan tahay runtii. Laakiin walaahi deegaano badan oo dhinaca gaashaamaa u dhow waan maray, waan eegeegay. Arrimahaasna kolley dee waan maqlay iyada laftirka iyo caalaha dagaalku inuu ka dhacay. Halkaa haddaan kaga tagno oo de kolley dowlad deegaanka waxaan u malaynaya arrimahooda inta badarkooda way adag tahay in la helo, oo inkastoo dee familiya dadkay ka degan yihiin mar walba ay la hadlayaan, laakiin xagga telecommunicationka markiiba la heli maayo. Marka halkaas waa qodob. Waayahay Xamsow, waxaan ku weydiinayaa, idinku haddeerto maxaa damacdeen? Xisbigiinni waa dhacay, nimankii Habar Awal. Dee anagu hadda heshiis baanu nahay qoladii Habar Awal, ma garatay Xamsow? Dee Arabna caawa adaa igala jooga, ma garatay? Nimanka Habar Awal dee mucaarad bay noqdeen. Annagu hadda ayaanti dhoweyn nimankan halkan yimi ee Garxajiska weli waxaad moodaysaa inay hadda damceen inay ayaanti dhow wixii Ceerigaaba ka dhacay ay Muuse dusha ka saaraan oo yidhahdeen Muusa ka mas-uula. Muuse meeshiiba waa ka tegey, maxaa dusha looga saaraya? Faamiligiisi ahayn kuwii wax xaday, iyagaa wax dhacay. Maanta waa kaa Ciro, ninkan waaba nin seexday baan anagu u haysanaa. Madaxtooyadii hadda wuxuu yidhi madaxtooye cusub baan samaynaya. Waa kaa dadkii baryayo le canshuurta bixiya. Canshuurta awalba soo lama qaadi jirin. Marka waxaan ku weydiinayaa, idinku hadda maxaa damacdeen? Nimanka reer galbeed bay reer nimanka Habar Awal iyagu mucaarad bayba iska noqdeenoo danahooday raacanayaanoo iyagu iyagaa garanaya siday kursiga kusoo noqonayaan. Laakiin iyagu dee mar walba waxay rabaan inay ninkan siyaasadiisa ay ka hor yimaadaan oo dee mucaarad adag noqdaan. Marka idinku ma alliance baa iyaga la tihiin mise wax kaloo idin qarsoon baa idinka jira oo banaanka ka ah, Xamsow?
Inaa waxaan jeclahay hadalkaagii dhammaysay. Hata waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, dee qofku markuu meel sallaan uu ka mucaarado dadkii uu hayo ayuu mucaaradi karaa. Nimanka halkaasuu hunguri nagaga jiraayo xisbigaa Kulmiye ayuu hadda hunguri nagaga jiraayo oon rajaynaynaa marka hadda dee madaxweynuhu la wareego xilka Muusena wareejiyo ee 6da bilood ugu horeeya ayaan ay jecelnahay arrinkaas inuu dhawoobo. Markaa xisbigaa Kulmiye annaga hadda ma garanaysaa dee sidaan xogteeda hayno annaga la wareegayna. Dee markaas annaga mucaaradnimo noo bilaabmaysaa. Markaad xusbi haysatay aad dadka ku mucaaradid ayaad mucaaradi kartaa. Midda kale meesha taallaa siyaasaddii shalay toole ee xulaf xulafada ahayd ee dee Habar Jecel iyo Habar ay ahayd iyo Garxaj iyo Arab iyo Awal ahayd, dee way soo dhammaatay, waa la kala guulaystay sida saxda. Dee anagu waxaan maanta u mucaaridnaa hal shalay dhalatay oo aan sanad xitaa gaadhin, iska daa sanada aan bil gaadhin, xilkii aan loo dhiibin, lagu wareejin, la arag wuxuu hagaajiyey, wuxuu xumeeyey. Dee waxaan u mucaaridnaa inaan waa qalad absolutely. Markaa nimankaas waxaan ka warsugaynaa wuxuu yidhi 100-ka cisho ugu horeeya iga warsuga waxqabadkayga. 100-ka cisho ugu horeeyaan sugaynaa. Haddii uu dee dhaamo Muuso dee uu wax sameeyana waa la arki doonaa oo uu isbeddel sameeyo. Haddii uu sameyn waayona waa la arki doonaa. Markaa nimankaa mucaaradka ee hadda Habar Awale mucaaradeynaya ama Maayarmooge ama nimankaa Garxajis, dee annaga waa laba nin oo talo labaduba noo siman, midna u hiilin mayno, midna ka hiilin mayno, waan isku daawanaynaa. Hakaa calaf qaadaan sida saxda oo dee kii mid dilayay iyo mid mid ka adkaanay, we don't care, annagu waan iska daawanayna, daawadayaal baan kana ciyaarta sida saxda. Taasna waa taa. Anigu dadka kusoo celcelinay le maxaa de nigu harta anigu harta ogaadeen jifa jifi yidhaahdeen moogtay. War anigu ogaadeen ogaadeen baan u aqaanaa, inaan ma kala aqaano. Dhulbaantaaba hadda khasab nagu barteen oo na kala aad kala saarsaarteen, ma garatay? Kowdhe anigu ma naqaano ogaadeen la ogaadeen ogaadeen baan u aqaanaa, mana kala saaro saan reeraha kaleba u kala saarin. Aan Dhulbaantaha yara dagaalka waxa ahayn lagu kala bartay aan ahayn maahe, caynkaa weeyaan. Kolley Cabdikariinow waana xaqiiqo. Dee maanta wax laga mucaarado Cabdiraxmaan oo shalay yimid inaadero xilkii aan lagu wareejino 13-ka bisha lagu wareejinayo.
Axmed waa ku siinaya.
Dee adigu waad iska garanaysaa in goor wax la mucaarado maaha. Markay ugu yar tahay sanad ha joogo, laba ha joogo, markaasaa wax la mucaaradi karaa, ma garat? Laakiin qof aan meesha u fadhiisan dee waxaad u mucaarada anu khalad baan waxa ogaas. Waxaana doonaya inaan kusii salaamo oo meel baa aroorta tegaya, markaa inaan ka dhacaan doonaya. Aad baa markaa kuusii salaamaya ugaas Cabdikariim Salaan dheer.
Xamso, Kelmad yaroo dadaaran baan kula ayaan sii raacinaya, waad ka baxaysaa meesha. Waxaan odhan lahaa nimankiina Soomaali Galbeed degan, ama Arab noqo ama Doolaad noqo ama Isaaq noqo ama cid kasta noqo, Waa inaad cadowgiina number one-ka ogaataan. Waa Xabashi, maaha Ogaadeen, maaha cid kale. Dadka
Dowlad deegaanka tahay inaad irado.
Dadka Arabna waxa waqaasha Arab waxaa la lahaa, war Mustafa Xasan u tago, wixii haddii mashaakileeda ku hayana u sheego, yani arrinta hala dhameeyo. Taas waa halkaa.
Cabdikariim Axmedow, Axmed Cabdikariinow, adigu maxaad ahayd in adeer? Ma dowlad deegaanka ka soo jeedaa?
Mami, anu nin Warsageli baan hay, reer Badhabood.
Ninka Cabdikariin waxaan odhan, Cabdikariin oo ninka waxaan odhan in adeer waxaan Xabashida in adeer la iskaga celinayn. Xabashidu aniga ima imanoo dhulkayga boob kuma hayso. Laakiin ninka dhulkayga boobka ku haya waa ninka Ogaadeen. Dee aniguna ninkaasaan cadaabaya. Ilaahay baa run jecel. Anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan anigu kuu sheegaya hadda, anigu Oromo deegaan waan la ahay kowdhi. Oromada qoomiyadda Soomaalida ka badan sheegatay 40-ka milyan baan anigu deegaan la ahay oo deegaan naga dhexeeya oo inan iyo abtigii aanu nahay. Haddama garatay? Aan dhulkayga xadgudub siday Soomaalida kala wareegeynayso aan aniga dhulkayga kusoo xadgudbin one day, ma garatay? Kowdhi. Dee Bursuugu miyaanay niman Muuse celi ahayn? Aan maana niman celi Araba islahayn Bursuugu waayo.
Horta Xabsa, mid baan kuu sheegaya.
Horta Bursuugu waayo, Bursuugu yaa u taqaantaa?
Ma wadada Arab asalkoodu yahay.
Dee waabaa niman Arab wax.
Ogaadeykuna ilaa iyo Addis Ababa kor kala degan yihiin, soo ma garan?
Dadku inaadeer meel walba way degaano. Imika annaga waa niman Arab oo raxan weynaa jiro, Koonfur Galbeed Soomaaliya dega kowdhe oo Baa iyo Bakoolba dega, ma garatay? Dadku meel walba way degaan inaadeer.
Laakiin muhiim maaha waxaas, muhiim maaha. Muhiimku waxa weeye
Oo soo adigu Ogaadeen kii noo faanay Addis Ababa korkayga degeen, maxaana muhiim u noqonaysaa? U noqonayn war way noqonaysaa. Nin kastaba waa ninkiisa miyo uu xisaabsanayaa inaadeer.
Xamsow, inaadeer, anigu waxaan ka hadlayaa sidii nin sudaanaan kula hadlay. Waxaan ku yidhi cadowgiinu waa Xabashida. Teeda kale, hadalka in la kormara maaha. Malaayiin Soomaaliya ayaa waxay degan yihiin, maxaa la dhahaa, Kililka Shanaad. Nin xabad Xabashi ku rida, nin gobonimo doona, nin ku dhinta, boqolaal kun ku dhinta, ninka Ogaadan baa laga hayaa. Nimankeena Isaaqa ah, hadalkaa iminka adaa iga keenay.
Inaad been u sheegto, annaga runta kuu sheegayna. Inaad been baa sheegaysaa. Ninka Ogaadeen wuxuu u dhimanayay, naadeerow, ninka Ogaadeen wuxuu u dhimanayay.
Inaada dhegeyso, maanta igu qoska
May waxaanan kuu dhegeysanan baan kuu sheegaya inaadeer. No way, no, no, waxaanan ku dhegeysanan baan kuu sheegaya.
Inaad been baa idinka dhiciyey.
Dee may adaa been hadda wada, been lugeynaysa adaa hadda wada, raalli adaa been wada.
Qori jaratadii lagu haysto wala dhegeysanayo.
War Adaa hadda been lugeynaysa wada, beentaadan dhegeysanaa.
Wallaahi been maaha, maalintii igu qoska Inaan magaalada joogno Oday magaalada wa joogno la yidhahdaa ina Jaamac Khayre.
Wallaahi billaahi tallahi adaa hadda been cad sheegaya. Waanu dhaaranay. Dhegeyso, dhegeyso, waxaad beenta u sheegaysaa kuu sheegaya. Dhegeyso, dhegeyso.
Wadee dhegeyso dee, caawa baad dhisay.
Haa, ma iyo dhegeyso, de ma iyo dhegeyso, waxaan kuu sheegaya beenta u sheegaysaa. Annaga iyo Ogaadeenoo niman doonay deegaankii Soomaalida Magacooga ku qortaan aadna leedahay iyaga u dhintay uma dhiman.
Ogaadeen ismayna arag. Ismayna arag. Isaaq oo dhan Ogaadan boqolkiiba 10 war boqolkiiba 10 iskama arkin Ogaadeen.
Meel ay leeyihiin bay doonayaan meeshana keligood ma laha dee, dad badan baa ka dhaxaysa meeshani.
Horta ha Ogaadeen ha oran, horta kelmadda Ogaadeen ha oran.
Ninkan mu wale, ninkan mu oro ku salaamay, ninkan sheeko kale haya ku salaamay.
Runteeda aqoon waree Cabdikariim dhegeyso, waxba idan waxba isma dhaamaan. Xataa qofkaad rabto inaad u aqal celis. Maalinta igu qoska badnayd waxay ahayd maalin mid inaan magaalada wada joogno la ina Jaamac Khayre oo aabihii ka shaqeyn.
Anigu markaan iidoor ahay, adiguna alla doori baa.
Wuxuu ku yidhi
Isaaqna waa iidoor, Daaroodna waa alla doori. Waraadda Cabdikariin oo kuusii salaamaya, isma dhaanne, isma dhaashiir dhisheed baa.
Haa, war Xamse, war maya, war bal Cabdi Axmed oo sug, Axmed Xamse daa horta, bal Xamse waa tegey.
War waayo, waayo ninka xabadda u rida, waayo ninka xabashada xabadda ku rida oo ninka Ogaadeen aan ahayn idinkoo dhan, xataa kuwadaha kale, xataa Daarood kale meesha ku dar, ninka Ogaadeen baa meesha u dhinta.
War horta Xamse War saaxiibkay ma tegey Xamse, ma tegey uu.
War waxaas Cabdikariim Caawa aadan ku sugay inaan ku canaanto.
Way, ku soco. Inaad soo dhow gacali.
Usoo galay.
Hadal inaad hay.
Inaadan baraha bulshada ku jirtaa, qofku markuu baraha bulshada ku jirana wuxuu leeyahay outlet bala Ingiriis maxaa la yidhahdaa, meel dadka aad wax uga sheegtid, runta u sheegtid, ya wacyigelin ka bixisid. Mogta waxaad leedahay maadaama dadku ku dhegeystaan, mid jooga Africa, mid Yurub jooga, mid runta in loo sheego wey. Maaha in hadba reer yaro idoora oo hadba maxaa la yidhahdaa, hadba midkii markaa aynay ku jirto maaha. Xaqiiqdu waxa weeye wixii hore bikh dagaalka 1991 Madaliiska ah oo la yidhi waddankii waan goosanay, meesha lagu dirirayo waa Ceerigaabo, waa halkii waa xeradii dooxooyinkiina Ali Axmed wey iyo niman Warsangeli oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa,
Nuux Cumar.
War maya, Nuux Cumar waa laga soo sokeeya. War ma ogtahay, war ma ogtahay xataa Dhulbaantaha reer Warsangeli baa ka soo sokeeya Ceergaabo? Marka qolada bir ceel la qoday degan, maxay ahayd? Ii sheeg magacooda.
Maxay ahaayeen? Boholgeysla ma ahayn, waxay ahayd.
Jibil Siciid baa waxa la yidhahdaa Jibil Siciid.
Dee Nuux Cumar kama tirsana miyaa iyagu?
Iyagu Maxamuud Cumar waa Warsangeli, Cumarka intiisa badan weeye Maxamuud Cumar, iyagu waa Nuux Cumar, laakiin Jibil Siciid waa Nuux Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa, ma garatay?
Way.
Marka waxa Ceergaabo ka jira maaha wad, xataa kala goyska way ka sarreysaa.
Way.
Qadiyad ba ah nimankii aad buuraha kasoo dejiseen Dhulbahantow ay yidhahdeen Ceergaabo Harti iyo Dhulbahanta iyo waxba kuma leh, annagaa leh. Waa qadiyadda adduunyada, yani macagiinimada ugu weyn wey, iyadoo aan ugu dulqaadanay madhaliiska, maxaa la maamulka madhaliiska, yani waddanka waa la kala gooyey. Taas waa garatay, taas yani beentaas iska soo dhammaanaysa, laakiin waxaan dhammaanayn oo qadiyadda asliga ay tahay dad leh dooxooyinkii Ceergaabo ma lihidin, Hartiyo ma lihidin, iyadoo taariikhda la garanayo. Aniga ninka kula hadlaya, aniga ninka kula hadlaya, ayeeyaday waa ma Cabdalle, waa dadkii keenay, waa dadkii Ceergaabo deganaa awalan. Calinaalaya marka laga tago, kowa dadkii ugu horreeyey meesha deganaa. Soomaad garan, ma garanayo adigu, waxa malay nin Calinale inaad tahay, laakiin inaad ba Cabdal tahay ma garanayo, Cabdikariino ya kawdhe.
Way, maya, way, adigu kuma fogi lahayn, ma ahi reerka, way.
Ha, soo ma garan. Marka waxa meesha taagani waxa dagaalka 50-ka sano u socon doonaa waa qadiyadaas.
In adiga i dhegeyso, Axmedow, i dhegeyso, i dhegeyso.
Marka dadka
Hadda waxa i tiri way aan dhamee waayahay.
Dadka inaad runta u sheegto wey, dagaalkan inaan ahayn.
Inaad dee dadka waayahay, qaabkee rabtaa inaan run ilaa dadka halkanaad iga dhegeysataa?
Aan dhameeyo.
Waay, bal sheeg.
Dagaalkanu, khilaafkanu inaanu ahayn wax maalmo soconaya, khilaafkanu inaanu ahayn
Ma aha dee, annagu dee hadda ma maalmaan inaadeer nidhi. Waay, bal dhamee.
Khilaafkanu inaan ahayn Garxajis baa berigiina taageeray, dagaalkanu inaan ahayn Warsangeli baa nabadda jecel, dagaalku inaan ahayn waxaasoo dhan maaha. Dagaalkanu waa dagaal 50 sano soconaya ugu yaraan. Meelahaad arkaysa, maxaa la yahdaa, Qorulugud iyo Salinta iyo waxaan oo dhan, meelahan maxaa la yahdaa, Boqodharka, waxaan oo dhan waa lagu kala guuraya. Waxaan oo dhan leanna nin walba degaankiisu degan yahay. Dadka degaankiisa lagu haystaa ya waa Hartiga Ceergaabo, weliba waa Cali Naalayo. Soo mad garan? Ceergaabo marka saa looga baxo, inta badan waa Cali Naalayo. Historicallyna laba reer baa dhibaato Dhulbaanta maanta haysta ugu wacan ya waa nimankaa Naaleeye Axmed iyo nimanka Axmed Garaad, oo idina kuwana ilaa Coodan leh, ilaa meesha la yidhaahdo Qorulugud, ilaa meesha
War ina adeer, war bal Axmedow horta sug, ilmaa Axmedow sug, Axmedow bal horta sug dee, bal horta sug ina adeer. Oo halkan waad soo qabsatay, waxaad tiri waxaan rabaa adiga inaan kula hadlo. Anigu waxaan siri odaygu dee waxbuu kula talinayaa, meel kale aad ila aaday. Ina adeer, hadal aan ku siiyo. Dee bal horta
Waxaan rabaa inaad dadka ka dhaadhicisid dagaalkan inuu yahay dagaal aan dhammaanin ilaa ay aqoonsadaan inaan meesha ay tahay xeran Ali Axmed kow.
war Waayahay ina adeer, waan kuu garanaya Axmed.
Xere Harti tahay
Axmedow, isma aana horta maqaaxida ma ku xidhan tahay ina adeer, mise caawa unbaad ii timi? Bal haddaad ii timi, haddaad ila joogtay habeen kasta, waxa aan ku hadlo oo halkan ka sheego, inaadeer, xaggee kaa marayaan?
Ma inaad Dhul badan baan isugu nimi halkan, dhul badan kalena isugu nimi.
Inaadeer. Waaye.
Axmedow de inaad waaye, Axmedow inaadeer waaye, waa mahadsantahay. Marka waaye Axmedow, horta waxaan aan ka hadlayno waa qadiyad ma aha, waa wax saxa oo logic aan xataa ahayn oo ma garanaysa dee deegaan aanu deganahay wey. Taasna hadal hadda kuma jirto. Iska daayay madaxweynahan oo ugu sarreeyo waxba kama bedeli karo. Ninka amarka laga qaatay ee Firdhiye ee ciidanka halkaa geeyey ee meel walba ma garanaysa hadda amarkiisa ku shaqeeyo, qadiyadan waxba si ugama bedelin karo, nabadna kama uu qaadan karo. Taasi waa qodob. Nabaddu iyadaa imaanaysa. Nabaddu waxay imaanaysaa markii cid walba xaqa ay leedahay ay hesho. Nimanka Warsangeli ay xaqooda helaan, nimanka Gahayle xaqooda helaan, nimanka Ugaadeen ee magaalada degan iyo Sanaagta xitaa degan. Niman Sanaag degan baa jira oo Ugaadeena, maba ay ogola dadkaasi. Marka gobolka cidda degan waxay xaq u leedahay inay nabadgelyada qayb ka ahaato. Waayahay, annagu maxaan doonaynaa marka? Annagu ma waxaan doonaynaa systemkan hadda Ceerigaaba ka jira inaanu ka mid noqono? Maya, annagu system baanu ka tirsannahay. Nimankaa Warsangeliye halkaa jooga dee waxay Maakhir bay samaysteen intooda koley hadda isku raacsan. Hadday doonayaan inay Maakhir ahaantooda ku joogaan, annaga no matter, ma kala jeclin. Daanta ay degan yihiin iyo systemkooda uu ka shaqaynaya. Hartiga halkaa joogan iyagaa wax ku heshiinaya, ama Maakhir ha wada noqdeen ama Khaatimo hada noqdaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadka meeshaa degan taladoodii meel bay ku ururiyeen, waxayna ku heshiiyeen sida saxda ah deegaankaas inaan la wada joogin, colaad iyo nabad mid un lagu wada joogo. Nabad haddii lagu wada joogayana nin walba daanteedu ay qaada. Inta ka horeysa colaad baa lagu wada joogaya. Annagana halkan
Qadiyaddu way ka ballaaran tahay gooni gooni eg. Dadkan waxa kaliya caadiyanba Harti iyo Isaaq waxay isku haystaan guud ahaan. Marka lasoo koobo guud ahaan marka lasoo koobo, waxaan isku haysanaa wadanku kala go'i maayo iyo kala go'i iyo waa isku mid. Kow horta taas isku haysanaa. Tan Ceergaaba u dheer, mid baa u dheer. Cabdikariin, waxaan rabaa taasaan rabaa inaan ku canato. Mid baa u dheer, dadkan waxay la soo taagan yihiinba oo u dheer nimankan meesha degan, inala degan, mid bay u dheer iyada. Waxa u dheer waxay leeyihiin degaankan idinku ma lihidin, waxba kuma lihidin, weligiidin may joogin, waxba kuma lihidin. Eg, waa
Dee in adeer war yaa Ilaahay yaqaana war horta in adeer dhegeyso.
Waxaan rabaa inaad labadaa kala saartid baan rabaa anigu.
Dee bal horta magaciisa Axmedow.
Ku soco.
Bal horta in adeer moorka eeg, bal sug, waxaan kuu sheegayaa. Eeg, Ceergaabo nin walba meeshuu ka degan yahay baa la garanayaa. Gobolka Sanaag islaamo yaryar oo TikTok jooga iyo afar qof xataa kuwa raali ahaada, xataa kuwa Facebooka jooga ayaa horta meeshan hadalhaynteeda tirada badani. Dadku xitaa waxay baranayaan deegaanka dadku kala degan yihiin. Waagii horeta way isku huursanayd, been badan bay shubi jireen, deegaanka aanu deganahay may sheegi jirin. Marka islaamo yaryar baa TikToka lagu soo daadiyey iyo wiilal yaryar oo la caqliya. Waxaa la yidhi Ceerigaabaan leenahay annaga, deegaanka aanu deganahay waxbay ugu dambaysiiyeen oo yidhaahdeen Fiqifuliyaa reerkan ugu dambeeya, waana reerka keliya oo la yidhi Fiqifuliya degan yihiin. Warsangeliga inta badan kama hadlaan, wayba sheegaan, waxay yidhahdeen Warsangeligu deegaano badan buu ku leeyahay, laakiin annaga way naga saareen, waxay yidhahdeen Fiqifuliyay degan yihiin. Arrinkaa maxay uga dan leeyihiin?
Gobolka Sanaag inta dhulbaanta haddii la cabiro gobolka Sanaag inta Dhulbaanta ka degan yahay, Warsangeli iska dhaaf, gobolka Sanaag inta Dhulbaanta ka degan yahay haddii la cabiro per kilometer ayaa ka badan inta Isaaq ka degan yahay.
Waxay uga dan Wallaahi bilaahi 10 jibaar baan ka badanaa. Eeg, dhegeyso inaad marka maxay uga dan leeyihiin?
Anigu nin walbaan Anigu nin walbaan
Ah, maya, hadda maxay uga dan leeyihiin? Bal hadda maxay uga dan leeyihiin dadkani?
Marka anu